Haye, I'm back again, oo soo noqday. Waxaan ka hadlaynaa gaslighting qaybta labaad. Okay, haddaa cusub tahay oo hore u daawan qaybta koowaad, fadlan qaybta koowaad daawo, kadib daawo qaybtan labaad. Okay, meeshana kasii wadana marka guilt trip, sorry, gaslighting aan ka hadlaynaa. Saddex shay aan ka hadlaynaa: projection, guilt trip iyo projection, guilt trip iyo, fuck, waa hilmaamsanahay mid kale. Okay, projection, guilt trip iyo playing dumb, sorry. Okay, kowga projection waxaa weeye weliga Allah adoo qof la joogo ma dareentay inay wax qaldan yihiin, laakiin aadan hubin wixii, ma hubtid, laakiin you know inay wax qaldan yihiin. Tusaale ahaan, waxaan ani haleynaa, wixii ani aan haleeyay ama wixii ani aan sameeyey aan ada ku dhaha adaa sameeyey. Haddii aan wax kaa xaday, waxaan ku dhahaa, "Oh niyo, laxaad iga xad, lacagaad iga xad, anaa lacagta kaa xaday." Ma fahamtay waxaan dhahay? So marka inta aadan i eedin aan ku eedayo ani, waxaa la dhahaa guilt trip, sorry, perception, projection, sorry, caawa isku dhex daadsanay, projection. Ma fahamtay? So waxa ani aan sameynaya aan adiga kugu eedana, lacagaan kaa xadaa ama waxaan kaa xadaa ama waxaad ogeena, yani inoo kugu sameyna, wixii ani aan kugu sameeyay adi aan kugu dhaha adaa igu sameeyay, adaan kaala hormaraa insaadan i dhihin. Waa sheekadii intaadan tuug dhihin camal, tuug intuusa tuug inaa tuug dhahaa, sidaas oo kale waa, no. Ma fahamtay? Haddii marka adoo waxba aadan haleynin ama waxba aadan sameyn, qof ku imaado ku dhayo waxaanaad igu samaysay, asagaa waxaas kugu sameey. Marka inta aadan ogaanin ayuu rabaa inuu adiga wixii ku dusha kaa saar. Ma fahmaysa waxaan dhahay? So haddii weliga Allah aad dareentid ama aad aragtid situation adoo ku jiro oo qofku eedana oo wax aadan sameynin oo leedahay oo qofkan maxaa ka qaldan, wixii adoo kugu sameeyey, laakiin adaa yani intaadan dhihin uu kaala hormarayo, no, dibaa ka ogaadan. Marka niyo wixii waxaas anoo sameyn ugu eedaa ninka ile asaga waxaan ugu sameeyay. Have you seen? Waa qof ana marar badan ugu dhacday. Okay, projection alla marka si ayaga dareemayaan adiga kugu gudinaano, fahmaysaa? Okay, taas waa isla go. Midda labaad, playing dumb, doqon doqomaaska. Tusaalaan qofaa leedahay, niyow, ma aragtay maqas, just tusaalahaan, okay, maqas ma aragtay oo kaas xag yaal soo ma ku leeyahay, war xagge xagga midkaas yaal soo maqas maa mindhaha laad meeshaa tagi waa fiir, war inta waxaan ku hor yaal soo maqas maa, baalkaa qaaday, ma aha maqas, waa mindi. I'm serious. Fahanta? Marka waxaa ku leeyahay wahalkan aad leedahay maqas waa caag, sorry, waa mindi, oo ma mindi aha inaa maqas weydiisan u maleynayo, ma ogeen inuu mindi inaa maqas dhahda u maleynayo. Waxaan dhahay way ogyihiin kasay u sameynaya, aday rabaan, they wanna reaction inay kaa helaan, no. Ma fahanta? Ay kaa xanaajiyaan ama ku talgal, they playing games, ada ku wareerin rabaan. Ma fahmaysa? Eh? Ama waxay ku diraan, waxay ku leeyihiin, waxaa ii keentaa, let's say, saxankaas, saxanka u keen, saxan kuuma dirin, qaadan kuu diray. Ma fahanta? So doqom doqoma iskari ama su-aala weydiinay ama waxaan maas yani no, wixii ma aha wixii jawaabta aad sugaysa ma bad kale kula galaan, no. Waa is doqomeynaan. So playing dumb, yani dad yani doqon doqoma iska dhigaan, no, dadan wax ogaan oo kale. Ma fahanta? Aday raba inay ka waxay raba emotionkaada ku ciyaarayaan, no. Okay, so midda saddexaad waxaa waaye guilt trip. Guilt tripping, tusaalahaan yaraaniyo markuu ii baahdo unbuu isoo wacan jiray, no. Waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, anigana wuxuu u maleeyay inaan ogeyn wuxuu sameynaya. Markuu dan iga leeyahay unbuu soo wacana. Markii dambaa ogaaday, markaan wacan igama qabanayo, ma fahamtay? Markii dambaa soo aan ogaaday waayahan, markuu soo wac kama qaban oo ku dhegeys marar badan uu arkay, niyo nin xun noqotay, mobilka ima qabat. Mar alle markaan kusoo wac waa igu dhigaysaa mobilka, waa igu xumaysaa, fahmaysaa? Yani he's using, wuxuu rabaa si aan mobile markaa ka qabta dana ima salaama saati malaa, niyo waxaasan kaa rabaa, saan iyo meel heblan jooga, kaale iqaad, inta igay, saan ii samee, ma fahamtay? So guilt trip la ama waxay sameynayaan, waxaa leedahay isii mogta.
Adiga ama tusaale ahaan waa ku imaana, waxay ku dhahan isi wixii ma haysid ba, Ilaah kugu og ma haysid. Waxaa leedahay waxaan ma haayo ama ma awoodo. No, meeqa sana waxaan ku siinaa, meeqa sana kusoo koriyay, meeqa sana saan kuu sameynaa, meeqa sana waxaan kuu yeelaa, meeqa sana aan saan kuu sameey. Ma guilt tripping, no. Waxay waaye inay waxay rabaan wax awaal ay ku tahay kama ahan daacad ee waxaa weeye yacni waa wax ay rabeen inay kugu sheegtaan, noo mahad sheegasho camal, saani saana kuu samey, saani saana kuu samey, fahmaysaa? Ya guilt tripping Allah, don't fall for it. Haddii aadan haynin oo Ilaahay kugu ogi ma haysidba, laakiin waa inay ogaadaan de ma rabaan arka. So yeah, it's just power play camal lo malanyacni. Okay, so yeah, insha Allah caawa intaas rabo inaan ka hadlo. Qaybtan waa qaybta labaad, qaybta kor hore u taabo guilt tripping, oh, sorry, gaslighting. Haddii insha Allah aad ka heshaan topican waa sii wada, haddii kale intaa ku joojina. Hay, salaam calaykum, bye bye.